Markaana waxaan ku soo dhoweynaynaa sheekhayna Sheekh Cabdiraxiin, aan ku soo dhoweynaynaa isaw laba kelima noo yidhaaho, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ambaasatoorka iyo culummada dhammaan, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, aniga ahal uma ihi inaan meeshaan kelimad ka iraa, wakhtiguna waa iska gaaban yahay. Hawsha loo yimiday ayaa in la qabta u baahan. Marka haddii makrofonka lagu soo taago ee lagu yidhaahdo wax dheh, waa inaa wax tiraahdaa. Kelmadda aan leeyahay aniga waa soo koobaa. Ilaahay subxaanahu watacaala horta waxaan isugu nimiday waxa waaye kalaamullaahi, oo Ilaahay wuxuu koonkan keenay u fadli badanoo u khayr badan. Ilaahay kuwii ku dhowrsada oo ku cabsada Allah naga dhigo. Qur'aanku saaxiibkiisa waa u shafeecaa, wuxuu u shafeecaa markuu ku dhaqmo oo Ilaahay uga boqo oo qaabkii ha loo akhriya Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi oo u akhriyo. Haddii intaas lidkeeda qofku uu ku akhriyana, waxa uu gelaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruba qaari'in waalqur'aanu yalcanuhu. Qaari ayaa badan qur'aanku ou lacnadaayo. Ilaahay naguma dara kuwaas. Dadkan qofkii Ilaahay kalaamullaahi baray 114-ka ee calaa dahri lqalbi haddana ka xifdiyey, islaamka qiimo weynuu ugu fadhiyaa. Qur'aanka Ilaahayna muxuu ahaayey, alxamdulilaahi, waa nooleeyey. Kii laga sii barto ee macallin dugsi naqdana asagoo sii gudbiyana, intaas waa kasii fadli badan yahay. Marka macalimiintaana kulli macalimeen waaye, dadkii la wacdi lahay maahan, dadkii wax loo sheegi lahayna maahan. Qur'aanku maalinta yowmalqiyaama waa shafeeca, saaxiibkiisa u shafeeca, imaa xujatun laka wa imaa xujatun calayka. Inuu xujo kuu noqdo, adiga kuu shafeeco, ku difaaco, ama uu noqdo xujo korkaada ku noqdo, kugu doodo. Marka kuu xujo ku noqdo, xujo u noqdo oo u dooda, Allah nagu daro, u shafeeco. Kuwa xujo ku noqda Ilaahay naguma daro. Meeshaan waxa waaye cilmi looma soo aadin, muraadka loo soo aado waxaa waaye qur'aankaas Ilaahay inaan akhrino. Waxaan isku baraarujihaynaa tartiibkiisa, tartiilka qur'aanka, xasilnoon qalbigoo alxamdulilaahi oo loo baahan yahay in qofka uu kala socdo, ku khushuuco, qofka walaalkiisa oo aayadda qaadahayana ou dhowro. Alxamdulilaahiye, si nidaam lahoo wanaagsanoo subacu ku socohayo. Subax haddaan la horinoon lasoo qabanin, subacu ma soconayo. Taas wax layska reebayo kuma jirto. Ee waxa waaye tafaakhur iyo tacaddi oo qof kale walaalkaa lagu xadgudbo, intaas waaye inta ama laga sheekay ama istihzaa owna soo galo ama ou galo qur'aanka qofka akhrihaaya. Waxa layska reebaya waxa waaye qur'aanka inuu galo qofkan tacajub. Qur'aanka adigoo aadaa u taqaanaa, hebel waa ka aqoon badan tahay, hadhow laga sheekeeyo la yidhaahdo hebel qur'aanka waa gafaa ama muxuu ahaayey qur'aanka sida la rabo uma yaqaan. Waxaas wax oo diinta lukula ma ahan. Ilaahi subxaana watacaalaana dadkan dad kutubaha soo aqrisado, soo laqbaysta waayo kulligood, saan ogahay amaan dareena intooda badan. Marka qur'aanka waxaan thawaabka helaynaa walaalkayna anfacaayo, annagana anfacaayo, guriga anfacaayo. Waxaa waaye kii Ilaahay looga boqo oo waddadii Ilaahay ha lagu akhriyo ou yiri lagu akhriyo. Marka Ilaahay hana waafajiyo. Dadka safiirka ambasadoorkayna khayr Allaha siiyee. Laba shayba annaga waxa waaye aragtidiisa iskuma badnin, inaan tiifiyaashan ka aragna maahin. Inuu subac leeyahay waa ognahay, qur'aanka inuu macnihiisa iyo laqbiyihiisa yaqaana marar badan oo tiifiyada ka hadlayay ayaan ka dhegaysahay. Haddana aayadou soo qaatay, wa ama aladiina sacduu fa filjannati, Ilaahay hanaga dhago ou yidhi, aad dareemi kartiin nin qur'aanka macnihiisa yaqaan, qur'aankuna la wen yahay inuu yahay.
Dadka asiga lamida waxaa laga yaabaa inay culimo soo dhex gelinaya hoteeladu meelooda joogaan. Wuxuu inta u yimid hilow iyo subaca axbaabta dadka ahlu qur-aanka uu jecel yahay waay. Marka anigana sidaasaan u jecelnahay inuu nin haddana alxamdulilaahi caqiidadiisu Ahlusunna Waljamaaca tahana waa ku jecelnahay. Intaasba Ilaahayaan ku mahadinaynaa. Walaalkayna waayo, macallinkayna waaye, dadka in badanoo kamida waa kawan yahay. Marka insha Allaahu Ilaahay asigana ha sharfo, Allahana xifdiyo, maqaamkuu joogana sida qur-aanka u jecelaha meel ka sarreysa Allaha geeyaan leenahay. Dadka axbaabta oo sharfo soo dhoweeyana iyagana waxaan leeyahay Ilaahay haydin sharfo insha Allahu tacaala, muraadkiinana Allaha sahlo. Waa idinku badshay hadalka, khayrulkalaami maa qalla wadallaa la yiri, waa soo koobay, waa soo koobaa, raallina ha layga ahdo inta yaroo ila tarax tagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.